Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa buuggan hortiina ka muuqda ee Deep Work, hawl qoto dheer amaba howlkarnimo haddaan Soomaaliya u turjumo. Buuggani, saaxiibayaal, waxa uu ka warramayaa sida uu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh xilligan dadka badankiisa ay noqdeen malaayacni, hal abuurkii iyo wax soo saarkiina uu dhintay. Isagoo qoraaga buuggiina leh, waxa keliya ee aad dadka kaga duwanaan kartaa xilligan lagu jiro waa inaad u adkaysan karto hawl adag muddo dheer, weliba aad wadi karto saacado badan oo xidhiidha. Saa daraaddeed baa buuggiisa waxa uu ciwaan uga dhigay Deep Work, howlkarnimo amaba hawl qoto dheer, oo kasoo horjeedkeeduna yahay shallow work, shaqo iska guudmara amaba howlaan qoto dheer lahayn. Buuggu, saaxiibayaal, waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo aada u waaweyn. Qaybta koowaad waxa uu qoraaga buuggu soo bandhigayaa waxa uu uga jeedo deep work, waa maxay hawsha qotada dheeri, tilmaamo nooceeya ayay leedahay, iyo weliba muhiimadda ay u leedahay qof kasta oo nool casrigan hadda la joogo. Isagoo ayna leh dhaqaalaha adduunku waxa uu ku taagaya casrigan hadda la joogo laba tiir oo waaweyn oo ah aqoon iyo xirfad sare. Labadaa qodobna waxay qof kasta uga baahan yihiin inuu la yimaado deep work, inuu howlkarnimo ama howl qoto dheer la yimaado. Si aqoon dhaba aad u yeelato, waxaa lagaa rabaa inaad howlkar tahay oo aad howl badan u adkaysan karto. Sidoo kale, haddaad rabto inaad xirfad aad dadka kale kaga duwanaato si xooga u barato, waxaa lagaga baahan yahay inaad deep work la timaado. Taa kasoo horjeedkeedana markasta waxaa dhinaca taala shallow work, wuxuu ugu yeedhay oo uu ku leeyahay waa howlaha iska sadxiga ee cid kastaaba ay qaban karto, oo muuqaalkeena xagga dambe aan ku sharaxi doono mid kasta wuxuu uga jeedo, tusaalooyinna aan ka bixin doono. Qaybta labaad ee buuggana, saaxiibayaal, waxa uu qoraagu kusoo bandhigayaa tilmaamo iyo xeerar uu leeyahay ha raaco qofka doonaya inuu la yimaado casrigan hadda la joogo deep work ambaba howlkarnimo. Marka waxa uu ku leeyahay si howl qoto dheer aad u qabato casrigan hadda la joogo, waa inaad tilmaamaha raacdo. Afar tilmaamood oo aada u waaweynna ayuu la wadaagayaa qof kasta oo doonaya horumar fiican inuu ka sameeyo noloshan uu hadda nool yahay. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal, mar labaad. Qoraaga buugga waxaa la idhahdaa Cal Newport. Waa nin Maraykana oo dhalinyaro ah, darajada professorna ka gaadhay culumta tiknolojiyadda. Waa cilmi baadhe tiknolojiyadeed, waxna ka dhiga jaamacadaha dalka Maraykanka ugu sarreeya. Intayna buugga u gudagelin, waxaan doonayaa laba qodob oo soo jiidasho leh oo cashar kala baxayno inaan qoraaga buugga idinka tilmaamo. Qodobka koowaad waxa weeye ninka professorka ee tiknolojiyadda weliba ku takhasusay inuu ku leeyahay anigu social media maba lihiba, isagoo ku doodaya isticmaalka baraha bulshadu waxay dilayaan hal abuurkaaga. Qofka kuu baahanee si gaara kuu doonayaana isagaa kusoo raadsanaya uu kuleeyahay, si kasta kugu heli karaba, xataa gurigaagu kugu iman karaa amaba meelo kale kugu soo mari karaa. Waxuu leeyahay hal Gmail baan leeyahay, halkaa Gmailna waxaa ii akhrida xaaskayga wixii layga baahan yahay fariimaha laygu soo diro. Waa arrin la yaab leh. Ninkan qoraaga isagoo 30 jir maraya ayaa waxa uu gaadhay full professor. Way adag tahay inaad gaadho full professor. Inagu Soomaali haddaan nahay, ereyga terminologyga professor waan qaladnay, oo iminka anigayga masterta dhammaynaya haddaan wadankii ku laabto aan jaamacad macallin ka noqdo, qaar baa professorska kay dhihi doona. Laakiin in la gaadho caalamka aad bay u adag tahay. Waa wax kaaga baahan cilmi baadhis badan, inaad artikalo badan publish garayso, bugaag badan qorto, in la arko inaad tahay qof cilmi baadhe dhammaystiran oo dadaal badan iyo juhdi badan bixinaya. Inta badanna dadka waxay ku qaadataa 50 jir ilaa 40 jir, 60 jir ayay ku qaataan dadku. Isagoo da-dii soddonaadka ku jira ayaa full professor uu gaadhay, buugaag fara badanna u qoray. Saaxiibayaal, sida uu qoraagu buuggiisaba ku sheegay, waxayna leeyahay dhaqaalaha dunidu waxa uu gacanta ugu jiraa laba qolo u mid: qolo xirfadlayaalo aada xirfadda u taqaano waxay qabanayaan, iyo qolo hantiilayaala. Qolada aqoon-yahanka ee xirfadlayaasha ahi waxay u shaqaynayaan qolada hantiilayaasha ah. Qolada hantiilayaasha ahina markay qolada xirfadyahanka u shaqeeyaan waxay siiyaan lacag badan oo noloshooda ay ku manage gareyn karaan. Markaasi labadaa mid aada uga mid noqoto, waxa uu ku leeyahay waxaa lagaa rabaa deep work, hawl qoto dheer inaad qabato. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay deep work? Deep work waa hawl kasta oo u baahan aqoon, xirfad, waqti fara badan iyo maskaxaadu inay soo jeedo marka aad qabanayso, iyo weliba inaad meel cidla ah oo bilaa buuq ah la aado hawsha qabashadeeda, oo macnaheedu yahay meel kasta kuma qaban kartide. Deep work marka aad samaynayso ambaba hawl qoto dheer, waxaad u baahan tahay inaad ka fogaato wax kasta oo ku mashquulinaya amaba distraction kuu keeni lahaa. Sida oo kale, markaad hawl qoto dheer qabatana, waxay kusoo kordhinaysaa noloshaada qiimo aada u weyn buu ku leeyahay. Taa kasoo horjeedkeeda, shallow work maxay tahay? Shallow work waa hawl kasta oo aan u baahnayn maskax shiil, wakhti fara badan aan u baahnayn, dadaalna aan u baahnayn, cid walbana ay si sahlan u qaban karto.
Noloshaadana wax qiimaaya fara badan aanay kusoo kordhinahayn samaynteedu. Haddaan tusaalooyin u keenno, saaxiibayaal, si aad si fiican igula fahamtaan waxa looga kala jeedo deep work iyo shallow work. Bilmatal, inaad buug qortaa waa hawl adag, kaaga baahan dadaal badan inaad la timaado. Hadhow tole buugga qoritaankiisuna noloshaada value iyo qiimo uu kusoo kordhinayo. Markaad qorayso waxaa lagaga baahan inaad meel cidlaa la tagto oo bilaa buuqa, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa intaad maskaxdaada sidaa u tuujiso inaad dheecaankii aad ka tuujisay aad ku qorto waraaqda. Tusaalaha labaad aan u samayn karnaa waxa weeye inaad daawato muuqaal dheer oo 3 saacadood soconaya oo boodhkaasi aqoon ka warramaya. Dhammaan waxa dadka aqoonta leh ay ka warramayaana intaad buug soo qaadato aada note garaysataa waa hawl adag oo cid kasta aanay qaban karin. Taa kasoo horjeedkeeda, inaad ciyaar la daawato faamiligaaga iyo asxaabtaada, kadib deetana ciyaarta iyada aada uga sheekayso asxaabtaada iyo kooxdaada sidii ay u badisay, waa hawl fudud oo dadka badankooda ay qaban karaan. Inaad post yaro Facebook lagu soo qoray reaction ka bixiso, like aad saarto ama comment ka bixiso intaad qososhaa, waa hawl aada u fudud oo cid kasta aad samayn karto. Hawsha koowaad ee buug akhrintiisu waa deep work oo u baahan dadaal, noloshaada qiimo kusoo kordhinaysa, garaadkaaga kordhinaysa, halka ta dambana shallow work ay tahay wax badan aanay kugu soo kordhinahayn. Inaad TikTok gasho ood 4 saacadood ku jirto oo aad muuqaalada u kala gudubto aad daawataa waa hawl yaroo aada u fudud, dadka badankiisuna ay sameeyaan. Sababta waxaan aragnaa muuqaalada TikTok iyo shortsku inay helaan billions daawasha inay helaan, waayo waa wax fudud oo cid kasta ay samayn karto. Laakiin inaad 4 saacadood kombyuutarkaaga hor fadhiisato aad xirfad cusub barataa maaha wax fudud oo cid kasta ay samayn karto. Haddii aad samaysana noloshaada qiimo badan bay kusoo kordhinaysaa, waana hawl baahan karti iyo dadaal marka aad samaynayso iyo weliba go-aan inaad la timaado. Inaad asxaabtaada la sheekaysato, aad fadhi kudirir tagto, ambaba gabdhaha aad saaxiibada tihiin ama wiilasha aad saaxiibada tihiin oo aad waxyaaba badan ka sheekaysano, qabyaala aad iskugu faantaan, waa wax fudud oo cid kasta ay samayn karto. Taa bedelkeeda, inaad shaqo tagto oo aad xamaalato oo aad noqoto xoog finiin, kadibna aad kaga soo dhex baxdo shaqaalihii aad la shaqaynaysay, shaqo wanaag kaga dhex muuqato oo shaqadaada aad u qabato si perfect ah oo dadka kale aanay u qaban karin, waa hawl muhiima, qiimana kugu soo kordhinaysa, sababna u noqon karta in lagu dallacsiiyo shaqadii, mushaharkii lagu kordhiyo, in garaadka uu koro oo hadhow talo adigu aad noqotid qof mulkiilay loo shaqeeyo. Inaad jimicsatood maalin kastaba jimicsi hal saacada samayso gymka aad amaba 2 saacadood waa hawl adag oo cid kasta aanay samayn karin. Taa bedelkeeda, inaad cuntooyin kasta cuntid ood seexatid, aad soo toostid ood furaashkaaga dul jiiftidna waa hawl dadka badankooda ay sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan aan isba bardhigaynaa waa shallow work iyo deep work, si aad u fahamtaan baan u sameynaya tusaalooyinka, saaxiibayaal. Weliba saaxiibayaal, waxaan intaas sii raacinayaa saad si fiican igula fahamtaan deep work iyo shallow work, amaba hawl qoto dheer iyo hawl aan aada u qoto dheereen oo fudud oo dulka xaadisa. Tablekan yaroo aan kusoo koobay deep work howlkarnimo, shallow work hawl qoto gaaban aan naf lahayn. Waxaynu leenahay hawsha qotada dheeri waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad, halka hawsha qotada gaaban ee dulkaxaadiska aanay u baahnayn aqoon badan iyo xirfad. Dhammaan ciyaaraha waa la daawan karaa, comment waa la bixin karaa, post waa lasoo qori karaa, statuska waxbaa lagu qori karaa, waa la sheekayn karaa, qabyaalad waa laga hadli karaa. Waxaasoo dham xirfad iyo aqoon uma baahna. Deep work waxay u baahan tahay inay maskaxaadu soo jeedo, halka shallow work ambaba hawsha aan qotada dheere aanay u baahnayn. Adigoo asxaabtaada la fadhiya ayaad Facebook dhinaca ka geli kartaa, TikTokna daawan kartaa, si iminka uga dhacda. Laakiin taa bedelkeeda, markaad deep work samaynayso asxaabtaada kuma dhex jiri karaysa, waa inaad gaar uga baxdid. Dadka oo dhami ma awoodaan hawl qoto dheer inay sameeyaan. Taa bedelkeeda, howlaha qotada gaaban ee dulkaxaadiska dadka oo dhami way sameeyaan oo meel lagu wada yaaco. Casrigan hadda waxaynu ku jirnaa waqti ay aada u fududahay inaad aqoon dhaba yeelato oo aada meel sare gaadho. Taa kasoo horjeedkeeda, waxaan dhihi karaa waxaynu ku jirnaa waqti ay adag tahay qofku inuu aqoon yeesho oo uu horumar gaadho, weliba qofka dhalinyarada ah. Yaab, waxaa laga yaabaa inaad tiraado si aad wax u wadaa niyahow. So marna waxaad leedahay si sahlan ba wax loo baran karaa, loo gaari karaa waqtigan, marna way adag tahay. Isdiidooyinka waxaa sabab u ah, saaxiibayaal, tiknolojiyadda aynu haysano, internetka iyo kombyuutarada iyo moobilada aynu haysanaa sabab u ah in isdiidooyin ay jiraan, waayo isaga ayaa waxaabuu yahayba seef laba af leh. Marna waad isku gowrici kartaa telefoonkaaga yar iyo kombyuutarkaaga yaroo noloshaadaad ku burburin kartaa, marna waxaad ku dhisan kartaa mustaqbal dahab oo aada u ifaya. Labadaba adigaa khiyaarka iska leh. Labada wadaba waa laba wado cadcad, kolba taa doontaad mari kartaa, balse labadaa wado midna si simple aad mari kartaayoo dad badan baa kaaga yeedhayo. Markaad marayso waxaa laga yaabaa inaad naftaada raaxaysanaysaba.
Halka ta kale ay qodxo badan leedahay, daal badan ay leedahay, cadceedu ay aada u kulushahay, laga yaabo cunto badan inaad helin, yacni dadaal badan ay kaaga baahan tahay. Saa daraaddeed baa qoraagu waxa uu ku leeyahay deep work la-aanteed amba hawl qoto dheer qof aan qabani hadda waqtigan lagu jiro horumar fiican ma gaadhi karo, qayrkiina kama soo dhex bixi karo. Waa inaad fadhiisan karta, buu ku leeyahay, 8 saacadood oo kombyuutarkaaga aad hor fadhiyi karto, wax akhriyi karto, wax qori karto. Weliba waxyaabahan muuqaalkan idkula talinaya buugga kuma jiraan taladaasu, laakiin anigaa si gaara idila wadaagay. Waxa weeye, saaxiibayaal, waqtiyo gaaroo keliya taba inaad leedahay asxaabta aad la kulanto. Waxyaabaha aad kule waxaa kamid a qof mar kastaba la heli karaba, available. Haddii la waco, "Xagee joogta?" Oo wuu ku imanayaaba, amaba "Kaalay." Waa inaad sidaa noqonin. Waa inaad leedahay jadwal ay kuu qoran tahay imise habeen baad asxaabta la soo qaadan kartaa, imise habeen baad wax akhriyi kartaa usbuucii. Yacni waa inay waxaagu nadaamsan yihiin. Markaad wax nadaamiso ayaad deep work la iman kartaa amba hawl qoto dheer. Waxaan u malaynayaa muuqaalkeennan, saaxiibayaal, inaad ku fahamteen waxa uu uga jeedo qoraagu deep work amaba hawl qoto dheer, iyo weliba muhiimadda ay noo leedahay casrigan aan joogno, iyo taa kasoo horjeedkeeda oo ah shallow work wuxuu ugu yeedhay, oo iyaduna ay tahay inaynu iska ilaalino. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Ha hilmaamin inaad muuqaalka share garayso, cid kale la wadaagto, like-ta saarto, kanaalka kusoo biirto. Nabadgeliyo.